Iyadoo la filayo in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabo golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi, ayaa qaar ka mid ah shacabka Galmudug afkaartooda ka dhiibteen arrintaasi.
Soomaaliya bislaatay ay la soo kulmayaan kuwa uu hadda madaxweynuhu oo ku dhawaaqayo. Casri dambe ayay la kulmeen, marba marbay Soomaaliya kasii qaboobaysaa, hore u soconaysaa. Waxaan qabaa kuwa madaxweynaha Qoorqoor oo ku dhawaaqo inay kuwa meeshoodii ka soo baxana noqon doonaan, oo beel walba iska dhex arki karto, oo wax walba iska arki karaan, oo maskixiyan oo uga shaqeeyey, oo nidaam oo uga shaqeeyo.
Maasha Allah, magacayga waa Uba Xasan Ugaas, joogta magaala madaxda Galmudug. Runtii rajo weyn aan ka qabnaa maantay dhammaan reer Galmudug inay indhahooda usoo jeedo inay Galmudug horumarto. Waxay uga bedelnaan doontaa sida aan sheegnoo kale inuu madaxweyne Qoorqoor uu siin doono aragtidiisa dadka maanta Galmudug wax u qaban karo oo wax ku oolka u ah. Aadaan ugu rajo weynaha runtii inuu dadkaas noo soo xulo. Bulshadana waxaan kula talin lahaa in ay la shaqeeyaan dowladooda, in ay garab istaagaan. Dowlad waa bulsho. Bulshada haddaysan ayagu shaqaynina, runtii way adag tahay inay dowladda. Dowlad waa shaksiyaad, waa dad xafiis joogo, laakiin annaga ka bulsho ahaana la rabaa har iyo habe inaan istaagno. Bulshada waa inay bartaan waxaa la yidhaha iskaa wax u qabso.
Wasiiradu waa wax la dhihi karo, anna waxaan ka malaysanaynaa inay noqoto mid leh miro dhalan inay noqoto. Dhanka markii laga fiiriyo dadkii sida xiisadaha ay u qabaan, xiisaday u qabaan, waxaan rajeynaynaa golahay wasiiradu inuu kii hore oo hadda ka hor Galmudug soo maray inuu ka tayo badnaado, mid dadka waxqabad uu noqdo, mid maaragtay la dhihi karo midkaanu waa maaragtay reer Galmudug waa ku naaxa la dhihi karo. Sidaasaan rajeynaynaa ilaha idinka.
Kuna sugan maamul goboleedka caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, jeclaan lahaa in lasoo noqdaan wasiirada hore inay ka bedelmaadaan, sababta ay wasiirada hore Galmudug markay taagnayd noocay ahayd bil ahaayeen, laakiin maanta waxaan haysanaa dowlad wanaagsan, maamul wanaag, siyaasad qurux badan. Waayo keena qaldanaa iyo keena saxnaa maanta wada socdo. Haddii aanan dhalinyarada Galmudug, waxaana wasiir tayo leh inuu noqdo wasiirku wasiir tayo leh, wasiir uusan noqonin markii la magacaabo qaadanayo boorsada uu tagaayo meelaha kale, ee wasiir uu shaqeynayo Dhuusamareeb caasimadda Galmudug, wasiir Galmudug u shaqeynayo, wasiir taagan baahideedii goobaaya, ayadoo u taagan, u firfircoon, mar walba taagan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xubnaha ee soo xulaya wasiiradu, inaysan lexjeclaysi kusoo magacaabinin ee wasiirkan tayo ma leeyahay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inuusan noqon wasiir soo jeeda habeenkii, maalintiina seexda. Intaasaan ka codsanaynaa. Waa inuu noqdaa wasiir gudi kara xilkiisa. Waa codsiga haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Galmudug.